Waxaan inay boojaal tahay, inay dooro caadiga iyo digaag saxa tahay, adaa kala arkaya, indhahaaga ku arkaayo. Laba, qofki asagoo ujeedaa loo qalaa. Qofka hadduu dhooniyo aniga ilaa inaa ani qashaara waa xitaa neefkii noolaa la siinaa saa qalana. Midka dibadda laga keeno dadka badankood waxay ka cabteen oo shaki badan iyo dood iyo buuq ku fureen xalaal iyo xaaraanshi ahaansihiisa, inuu digaag yahay, inuu boolo boolo yahay, dood badan yaa laga furay.
Sanado badan dalka dibaddiisa waxaa ka imaan jiray hilib digaag, laakiin hadda wax walba way isbedeleen oo dalka gudihiisa ayaa lagu sameeyaa oo lagu soo saaraa hilibka digaaga. Haddaba sidee ayay ku timid arrintan? Sideena ayay u shaqeysaa warshaddan soo saarta hilibka digaaga ee dalka gudihiisa? Sidee kugu dhalatay fikraddan digaaga hilibkiisa dalka gudihiisa aad kusoo saartiin?
Ustaadi, waa mahadsantahay. Fikraddan waxay ku imaatay research aan sanadka hore sameynayey. Waxaan ku ogaaday in Soomaaliya ay isticmaasho lambar badan oo digaag ah. Digaaggaas ay isticmaasho iyo hilibkaas digaaga ay isticmaasho Soomaaliya in dibadda laga keeno. Wax oo weyn mucjize ah oo la sameyn karinna ma aha in hilibkaas digaaga ee dibadda laga keeno localka lagu soo saaro, si ay u saacido oo u garab istaagto local productionkii, dad badan oo Soomaaliyeed shaqo abuur uga helaan, dhaqaale uga helaan, noloshooda u beddesho. Fikradda waxay ku imaatay marka baahidaas jirto iyo problemka jiro iyo dadkii oo nacay oo karaahsaday hilibka dibadda laga keeno oo dhibsaday oo rabaan hilib fresh ah.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Hilibkan digaaga aad inta kusoo saartaan, kan dibadda ka imaan jira muxuu uga duwan yahay?
Wallaahi kan dibadda laga keeno horta waa mid frozen ah oo sanad iyo ka badan fridge ku jiray, siina ooli karo oo shelf life iyo leh, oo lagu daray maadooyinkan wax kaydiyo oo loo diyaariyey inuu waqti badan kaydsamo. Marka waa fresh iyo frozen ay kala yihiin horta sida caadiga ah. Midna waa fresh oo hadda lagu soo qalay, lagu soo habeeyey, asagoo weli dhiig ka dhibcayo yaa gurigaaga lagugu keenaya, horaana ka karsanaysa. Midda koowaad waa midaas. Midda labaad, midka dibadda laga keeno dadka badankood waxay ka cabteen oo shaki badan iyo dood iyo buuq ku fureen xalaal iyo xaaraanshi ahaansihiisa, inuu digaag yahay, inuu boolo boolo yahay, dood badan yaa laga furay. Ani ma ka hadlayo sax ahaanshaha doodaas iyo khalad ahaanshaheeda, laakiin midkan waa mid cad oo warkiisu cad yahay oo qofka u baahan maanta anaga su'aasha laba jeer qofka su'aalna weydiiyo noo imaa waa dhahan hadday nin noogu imaa beerta soo booqo arag horta waxaan inay boojaal tahay, inay dooro caadiga iyo digaag saxa tahay, adaa kala arkaya, indhahaaga ku arkaayo. Laba, qofka asagoo ujeedaa loo qalaa. Qofka hadduu dhooniyo aniga ilaa inaa ani qashaara waa xitaa neefkii noolaa la siinaa saa qalana. Haddii kale waa loo qalaa qof muslima oo walaalkiisa oo Soomaaliyeed ah u qalaayo oo dariiqada saxda ahayd u marinayo.
Wax walba caqabado leeyihiin. Marka ugu horeysa dalka barnaamijkan ama fikraddan aa keenteen, maxaa caqabado la kulanteen?
Marka annaga caqabada ugu weyn aan la kulanno wuxuu ahayd in supermarketyadii iyo maxaa la dhahay dukaamadii iyo ay nala fahmi waayeen iyo maqaaxiyihii inay productionkii aan sameynay harvestmentiga markaa soo gaarno oo gurashada gaarnay soo gurano inay nagala wareegaan oo naga qaataan. Taasaa problem weyn nagu noqotay. So markaa soo saarnay kadib yaan u kaba gashanay inaan anagina bixino.
Maxaa kala kulanteen bulshada maadaama ay yaqaaneen digaaga keliya dibadda laga keeno?
Bulshada maadaama ay hore u garanaysa digaaga dibadda laga keeno, haddana mid fresh ay heleen, waxaa kala kulanay soo dhaweyn, bogaadin, duco iyo hambalyeen. Aad ay ugu farxeen, aad ay uga heleen dhadhankeeda, maxaa la dhahaye freshnimadeedii, wax oo runtii aanan filanaynin oo filashadeena ka badan yaa kala kulanay bulshada. Waan u mahad celinaynaa runtii soo dhaweyntoodii iyo bogaadintoodii.
Imise shaqaa qabatiin marka digaaga processka aa marsiinaysiin bilow ilaa dhammaad?
Processka digaagu maro waa kasoo bilaaw jiljil in lasoo fiiqo, la koriyo oo cunto iyo biyo iyo dawooyin iyo tallaal iyo dhakhtar iyo hol lagala daba joogo iyo xanaaneyn, ilaa marka dambe uu weynaado oo soo gaaro da iyo maxaa la dhahaye boojaalnimo iyo age, miisaan fiican xoogoo ku koray oo lagu qali karayo.
Markii hore, baahida hilibka digaaga waxaa dabooli jiray badeecooyin laga keeno dalka dibaddiisa, balse arrintani waxay keentay in la helo hilib digaag oo fresh ah oo lagu soo saaro dalka gudihiisa iyo hoos u dhac ku yimaada ku tiirsanaanta dibadda.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.